Dad-dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Mudane Guddoomiye, xubnaha sharafta leh ee Aqalka Sare, waxaa sharaf iyo mas'uuliyad weyn ii ah inaan maanta idiin soo bandhigo hindis sharciyeedka dad-dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah oo uu dhowaan ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Golaha sharafta leh, sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inuu ka gudataan waajibaadka dastuuriga ah oo idinkaga aadan. Dalka Soomaaliyeed muddo dheer waxa uu wajahayay caqabado dhanka maamulka iyo xog ururinta ah. Ma jiro nidaam midaysan oo qaran oo lagu diiwaangeliyo dhalashada, guurka, furiinka, dhimashada iyo dhacdooyinka kale ee madaniga ah. Tani waxay dhalisay in muwaadiniin badan ay waayaan caddeyn sharci dhalashadooda, xuquuqdooda qoys iyo helitaankooda adeegyada dowladda. Hindis sharciyeedkan waxa uu dhisayaa nidaam qaran oo midaysan oo dad-dhigista iyo tirakoobka, kaas oo lambar 1 damaanad qaadaya in dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada si sharci ah loo diiwaangeliyo. Lambar 2, sameynta keyd xogeed qaran oo casri ah oo lagu keydiyo dhammaan xogaha madaniga ah. Lambar 3, fududeynaya in muwaadiniinta helaan shahaadooyin rasmi ah oo sharci ah. Lambar 4, xoojinaya kaalinta dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada ee fulinta adeegyada dedejinta nidaamyada casriga ah oo dijitaalka ah, si xogtu u ahaato mid la isku halayn karo oo lagu kalsoonaan karo. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxa uu sidoo kale dhisayaa guddi qaran ee hagidda dad-dhigista, isagoo ku mideysan wasaarado badan iyo hay'ado muhiim ah si loo hubiyo isku duwid iyo isla xisaabtan. Waxa uu damaanad qaadayaa ilaalinta xogta muwaadiniinta iyo ka hortagga isticmaalka khaldan ee xogaha shakhsiyeysan. Mudane Guddoomiye iyo xubnaha Aqalka Sare, ujeedooyinka sharcigan waxay waafaqsan yihiin dastuurka ku-meel gaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada ilaalinaya xuquuqda muwaadinka iyo karaamadiisa. Wuxuu kaloo kaalin weyn ka qaadanayaa horumarinta iyo sare u qaadidda dukumeentiyada sharciga ee muhiimka u ah aqoonsiga iyo socdaalka muwaadinka. Maadaama nidaamkan diiwaangelinta madaniga ah iyo tirakoobka gundhig u yahay arrimahaasi. Dhinacyo kale, hindis sharciyeedkan wuxuu muhiim u yahay qorsheynta adeegyada bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hindis sharciyeedkan waa tiir ka mid ah dhismaha dowladnimo casri ah. Wuxuu dadka Soomaaliyeed siinayaa xaq ay ku helaan aqoonsi sharci ah, waxayna dowladdu helaysaa aalad lagu qorsheeyo horumar waara iyo adeegyo cadaalad ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye iyo xubnaha Aqalka Sare oo sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa inaad tixgelisaan oo ansixisaan hindis sharciyeedkan si Soomaaliya ay u hesho nidaam qaran oo midaysan oo ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinteeda, isla markaana dhisaya dowladnimo sharci ku dhisan. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, wasiir.